Abbaaro 2dii duhurnimo waxaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ka bilaabmay mudaaharaad rabshado wato ay dhigayeen dhallinyaro tiro badani. Mudaaharaadkan ayaa waxa uu salka ku hayay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sanaag, waxaana dadaal weyn geliyey sidii ay u joojin lahaayeen mudaharaadkaasi, islamarkaana kala dareeriyey dhallinyaradii mudaharaadka dhigaysay ciidamada ammaanka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Waxaana warbaahinta la hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre.
Laga yaabaa dad wax magarataa oo moobilada wax ku duuduuba oo Facebooka, social media waxyaalo badan ku qoro oo been iyo been abuur ah ayaa runtii jira, oo dabcan dadka reer Somaliland daafacan meel kasta ay joogaan ay miidiyahaasi gaaro, oo dabcan warar khaldan ama sawirro khaldan in la gaarsiiyo. Laakiin waxaan caddaynaynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco, inay nabad tahay. Dhalinyaro mudaharaad iyo taayiro gubaysa ayuunbaa jiray, iyagana booliskii markay yimaadeen iyo ciidamadii militariga iyagana waa la kala dareeriyey. Wax kaloo dhiba ama khasaare ah oo ka dhashay ma jiro. Guud ahaan waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkayga jaraa'id reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, inay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda. Qof kasta oo reer Burcaha amnigu dambi u yahay, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, inuu ka shaqeeyana waa waajib, liannahu innaga ayaa ku nool nabadda. Nabadda innaga ayaa wax ku baranna, innaga ayaa ku cibaadaysanna, innaga ayaa ku seexanna. Marka inaan nabadeennii laynu ku yaqaanay iyo kala dambaynteennii iyo amnigeennii inaan ilaashanno aad iyo aad bay u habboon tahay. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa inayna mustaqbalkooda iskaga ciyaarin oo la khaldin, oo waxyaalo badan oo runtii mala awaalah ayna runtii ayna iskaga kicin. Iyagaa maanta mustaqbalka leh. Haddii maanta wax dhacaan ama khalkhal amni khalkhal u dhaco, waxbarasho waxba baran maayaan, maxay hayteenay, wax badan oo faa'iido ay helayaan ma jirto. Marka iyagaa ayaa maanta amniga inay ka shaqeeyaan dhallinyaradu ayaa waajiba, oo ay isu taagaan oo ay inta wax magaratada ah ee taayirada iyo maxay hayteene dhagxaanta sidataa inta aynay wax u sheegaan ay wacyigeliyaan.
Booliisku markay yimaadeen, booliiskaa xakameeyey. Iminka magaalada waa kala degantahay, waa nabadgelyo, wax dhibi kama jirto. Waxaan doonaynaa inaanu halkan aanu dadweynaha reer Burco aan baaq uga dirno inay nabadda ilaashadaan, nabadgelyada dadku iyagaa ku nool. Burco weliba nabadda iyadaa nagala shaqayn jirtay. Maantana waxaanu leenahay maantana sidii dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay noogala shaqayn jireen Burcada nabadgelyadeeda inay noogala shaqeeyaan baanu ka codsanaynaa, inay sidii ay noola dejin jireen dhallinyarada ay noola dejiyaan. Dhallinyarada dee meelo badan baa waxaad moodaa qoladaa WhatsAppka ayaa had iyo jeer dhallinyarada meelahaas wax looga soo sheega. Marka Facebooka iyo WhatsAppkaasaa waddanka waalaya baan malaynayaa. Annaga guruubada WhatsAppkunbaa saameyn nagu yeesho ma laha. Saameyntaasna dee waanu annaga haddii Ilahay ka waanu ka xog badnaan doonaa, annagaa iska baabiin doonaa. Waxaanu rajaynaynaa inay dadweynuhu nabadgelya nagala shaqeeyaan. Maanta wax dhibi kama dhicin, khasaare ma jiro. Afar taayir ama shan taayir baa magaalada lagu gubay meel laamiga magaalada bartankeeda ah. Markii booliskii yimina booliskii baa xakameeyey oo kala dareeriyey.
Xaaladda gobolka Togdheer ayaa iminka degan kadib markii ay maanta ka dhaceen mudaaharaad socday dhowr saacadood. Ilaa haddana lama oga wax khasaara oo ka dhashay mudaharaadkaasi. Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.